Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka dhowr sugaysa tallaabada uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble marka ay dhammaadaan saacadihii uu qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ahayd 48 saacadood. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in hay-adda horey uu u siiyey wakhti ku filan oo ay kusoo cadeeyaan kiiska Ikraan Tahliil, balse wakhtigii uu horey u siiyey ay guul daraysteen in hay-addu ay usoo bandhigto warbixin uu ku qanaco ama ummadda Soomaaliyeed uu la wadaago. Mar kale ayuu sheegay inuu siinayo 48 saacadood oo kaamil ah si ay ummadda Soomaaliyeed ee hay-adda ugu soo bandhigto kiiska Ikraan Tahliil oo dhammaystiran iyo jawaab cad oo lagu qanaci karo. Ma muuqato jawaab ay NISA ku qanacin karto bulshada Soomaaliyeed xilligan, maadaama hore ay u shaacisay in Ikraan Tahliil ay ku baxday gacanta ururka Al-Shabaab, halka Shabaabna ay sheegeen in warkaasi la yaabay fajax ku noqday, iyadoo arrinkaasina siyaasiyiinta Soomaaliyeed si aad ah ugu jahwareersan yihiin ayna ula yaaban yihiin. Falanqayaasha ammaanka waxa ay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaare Rooble 48 saacadood kadib haddii uu waayo jawaab uu qaadi doono tallaabooyinkan. Kow, inuu xilka qaadis ku sameeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha guud ama agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddii tallaabadani uu qaado, falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in ay tahay midani ay ugu jirto Fahad Yaasiin, maadaama xilligani inta ugu badan magaca ugu badan ee la adeegsanayo iyo eedaha loo jeedinayo uu yahay hogaamiyaha NISA, taasi oo keeni doonta in hay-adda magaceeda oo keliya la adeegsado. Kiiskan Ikraan Tahliil ayaa u muuqanaya mid cir ka sii galaya, iyada oo siyaasiyiin fara badan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ay kula talinayaan inuu tallaabo deg deg ah ka qaado cid kasta oo kiiskan ku lug yeelata. Ehelada gabadhan iyo siyaasiyiinta eelhaan ay isxigaan ayaa si aada kaga hadlaya kiiskan, iyagoo xukuumadda ka dalbanaya in si deg deg ah arrintani jawaab waafiya ay u siiyaan ehelada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqanaya mid si aada cadaadis uga saarayo hay-adda nabad sugidda in ay jawaab cad u keenaan, balse khubarada ammaanka ayaa sheegaya in warar la xiriira nabad sugidda helistiisa oo dhammaystiran ay tahay mid aada u yar. Haddii ra-iisul wasaare Rooble xeelka ka qaado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa la tilmaamay inay noqon doonto mid dad badani ay dacwad kusoo oogi karaan Fahad, maadaama dhibaatooyin badan oo horey ugu dhacay dalkan gudihiisa loogu eedeeyey isaga inuu mas-uul ka ahaa. Mashiinka siyaasadda Soomaaliya ee Fahad ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn xoogan uu ku dhex leeyahay labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday. Hooyada dhashay Ikraan ayaa sheegtay in ay aaminsan tahay in gabadheedu aysan dilin ururka Al-Shabaab oo hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ay ku eedeeyeen in ay Ikraan gacantooda ku baxday, balse Shabaabku ay isku fogeeyeen, islamaraantaasina hay-adda ay ku tuumayso gabadheeda ayna ka dhursugi doonto jawaabta rasmiga ah. Waxay ka codsatay in haddii ay dileen gabadheeda si deg deg ay ugu soo wareejiyaan si ay u aasato. Tallaabada uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa si aada loogu dhursugaya haddii ay dhammaadaan saacadihii uu u qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ah kuwo aada u kooban intii nooga harsan.